إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالح فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Tawxiidka lagu dhaqmaa, shirkiga waa laga tagaa, wanaagga la tiigsadaa, toos baa Rabbi loo baryaa.
Qur-aanka markaan de habeenkii markaan wax aqrisanayo, qur-aankan ugu horeysiiya, waayo qur-aanka wuxuu noo furfuraa maskaxdeena iyo qalbigeena, qalbigeena noo dejiya. Maanta haddaan murugeysana camal oo kale, wuu qalbiguu dejiyaa qur-aanku, waan akhristaa.
Hablo dhallinyaraa oo markaasi maanta lagu xafladeynayna dhammaysteen ama xifdiyeenba 20 jis oo Qur-aanka Kariimka ee muasasada Daaru Tilaawa ayay hablahani ka tirsan yihiin. In abtiga magacaa?
Hooda Cabdilaahi Ciise.
Adigana?
Amiiro Nuur Axmed.
Maxaad dhammaysay?
Waxaan ka dhamay muasasada Daaru Tilaabada 20-ka jis, waxaana rajeynayaa inaan tanta ku xigtana aan qaadan doono 30-ka jis, insha Allah, hadduu Ilaahay nabad nagu wada gaarsiiyo dhammaantiin. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta iyo muasasada Daaru Tilaawa, macallimiinta dhiga, si kana uuna guddoomiye yahay maamulaha Maxamed Khadar Nuur. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa maamulahayga Maxamed Khadar Nuur, maamul ku-xigeenkuna waa Xasan Khadar Nuur.
Adiguna maxaad dhamaysay?
Waxaan dhameeyey 20-ka jis, waxaana ka dhameeyey madrasada Daaru Tilaawa. Waxaana aad ugu mahad celinaya hooyadii iyo aabahay, gaar ahaan macallimiinteeda igu soo dadaalay. Dee waxaan leeyahay waan salaamaya.
Nashiido cajiiba baa kusoo bandhigteen de meesha, bal nashiidadii iga warrama.
Wallaahi in badan ba horta macallimiintu nagu soo yara celceliyeeno, waanu ku dadaalnaa anaguna dee inaan san usoo jeedin lahayn, marka wax cabsiya kamaynu qabin.
Bal imika ma ku wada luqeynaysaa?
Haan, ku wada.
Bal wada.
Talada waa lagu hodmaa, jahliga waa lagu tirmaa, cilmiga lagu taajiraa, tacaliinta la hiigsada, tawxiidka lagu dhaqmaa, shirkiga waa laga tagaa, wanaagga la tiigsadaa, toos baa Rabbi loo baryaa. Tilaawana waan dhigtaa, tubtii Nebigee wacnayd, taariikhdii rasuulka iyo tawxiid dhaba baan bartaa, qur-aankan toosinaa, higaadan tiirinaa, waxaan tabinaa xadiis, toos baa Rabbi noo bara. Towsiyo run ruux qabow anoo tag xareeda oo tufaax lagu beera iyo tiilaawaan ku haya, tirigan ku bixiyo iftiinka talaabaye, farxadda soo tabinayo, tiilaawaan laga helaa. Ogow tacabaa galo, rag baa ku tutuusado, dantooday taabaceen, tigtogna ma daawadaan, tawshiishna maraadiyaan, waxaan turuclaynaye Facebook wada taaganiyo, maantana way tiraan. Tamata cilmiga watee, tacliinta awooda badan, ninkii ku talaabsadow timnida adiga u talin, tariibkinka doonaye tolay u badheedhayow, qayrkaa ina tuugsataa tilmaam xuma kugu filan, ninkaa tatalaabaye gidaarada ku tiirsadee tiirsadee, timaha kala gaabiyow, dhalle caduyay ku taal.
Maasha Allah. Bal madrasadii ka warrama, saad wax uga dhigataan?
Walaahi si fiican ba wax noo baraan macallimiintaada, welibana marka wax noo baraan, haddaan khalad sameyna la camal oo kale, dee naxariistooda way noo muujiyaan oo wixii way ku nagu dadaalaan aduu siaan wax u barano.
Waay, in marka laga tago muasasada, wax kale ma dhigataan? Iskuul ma dhigataan?
Haa, waan dhigtaa.
Fasalka misaad baa tahay?
8.
Adiguna?
Form baan ahay.
Adna Adna form baa tahay?
Sanadkan baan galay. Haa.
Sidaad isugu wadaan madrasada iyo dugsiga?
Walaahi dee maxaan dee saan isku wadnay horta qur-aanka.
Casharada dugsiga iyo qur-aanka oo dee imika aad meel sare marto, 20 jis aad dhamaysay, maasha Allah, sidaad isugu dhex wadaa?
Dee markaan saan isku dhex wado waxa weeyaan, qur-aanka markaan dee habeenkii markaan wax aqrisanayo, qur-aankan ugu horeysiiya, waayo qur-aanka wuxuu noo furfuraa maskaxdeena iyo qalbigeena, qalbigeena noo dejiya. Maanta haddaan murugeysana camal oo kale, wuu qalbiguu dejiyaa qur-aanku, waan akhristaa, waan muxuu ahaye sheekhyada codka ugu macaanan ugu jecelahay ayaan dhegeystaa.
Haye, adiguna?
Anugu horta wallaahi
Sidaad isugu wadaa bal casharada iskuulka iyo qur-aanka kariimka?
Waxaan isugu wadaa, inkastoo aan anu iminka eydhkii baxay aan ahaa oon sanadkana foowan galay, inkastoo markii horeba aan sii khaldanno halkan madrasada horeysiin lahaan labadaba isku dhex wado, waxay ahayd inaan maanta Qur-aanka sii dhammeeyo si ay maskaxda igu furfuranto, igu fududaan lahaayeen isku cilmiga aan doonayo inaan dunida ku gaadho. Cilmigan madrasada lagu dhiganayana waa kii aakhira. Marka inkastoo ay horeyso inaad Qur-aanka horeysatid si ay wax walbaba kugu fududaadaan.
Waad isku dhex wadey?
Ha, haddana waan isku wada dhex wadnay.
Maasha Allah. Sanadkan waxaad rajeynaysaa inaad 10-kaa dhamaysa, soo maaha?
Ha, insha Allah.
In halkan
Qur-aankana oo nagu bilaabo Qur-aanka.
Ha, bal aayad Qur'aan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالح فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله، فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiguna?
Anu halkan waxaan kasoo jeedin lahaa, iminkoo kale ardaydu waxay tidhahdaan hebeluu kaa saray, inaanu isagu niyadda iska jebin. Ardayga kuma xidhno inuu hebel ka sareeyo, ardaydu ma kala sareeyaan, laakiin waxaa ardayga saraysiinaysa kartida. Ardaydu kartida isma dheer, laakiin waxay isku dheeriyeen inuu kan isdhiirigeliyo. Markaan waxaan odhan lahaa in isdhiirigeliyaan oo is idhaahdo hebel kaama sareeyo, halkaa uu hebel taagan yahay waad gaadhi karaysaa. Waayo haddaad maanta tidhi hebel baa kaa sareeya, hebel asaga niyaddaada ka dhaadhiciyo, hoos ku dhaadhiciyey. Haddii aad maanta niyaddaada aad ka dhaadhicisid inaad meel sare heel sare isgaadhsiin karaysid, waayo waad isgaadhsiin karaysaa, waayo adeeba isdhiirigeli. Laakiin adigu waxay fiicanta inaanad qalbiga iska jebin. Mar walbana waxaan odhan lahaa hana isku xumaynin ereyga qabyaalada, iskana kala daaya, waayo qabyaaladu kasoo jeeda qabyaalada. Qabyaaladu waa dareen ka daran duumiya, xanuun ka daran cudurrada, wax dila ka darana daawo mal waxay
Sira deji adeer, si hore habisa.
Qabyaaladu waa dareen ka daran duumiya, xanuun ka daran cudurrada, wax dila ka daranoo daawo male, waxay dimisaa hanaan, waxay dimisaa ilays, xaqay la dagaalanta. Marka waxaan anugu dhalinyarada iga dambeysa ee aniga iminka kale sidaan anu halkan maanta u taagan, iyaguna rabaan inay soo gaadhaan.
Qabyaalad iska daaya.
Inay qabyaalada iska daayaan.
Hambalyo labadiinuba. Adna hambalyo.
Hey walaal.